Salaan kadib, sidaa la sheegay, runtii madasha macnaheedu maanta waa duco iyo hambalyo iyo soo dhoweyn. Waanu idiin ducaynaynaa, badhasaabkana waa u ducaynaynaa, badhasaabka waa u ducaynaynaa oo waxaanu leenahay halkaa laguu soo igmaday Ilaahay ha kugu asturo xilkeeda, shacabkeedana Ilaahay ha kuu sakhiro iyo xukuumaddeeduba inay si wanaagsan kuula shaqeeyaan. Shacabkana waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaa, badhasaabka Ilaahay ha idiin sakhiro, kii cadaalad iyo horumar idinku hoggaamin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, sida la sheegay, hadalku waa iska kelmado. Waxaynu in badan nidhaahnaa gobolkani waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, wuu yahay 30% 37 iyo dheeraad. Waa gobolka ugu khayraad badan sidaa la sheegay, waynu nidhaahnaa, wuuna yahay. Waa gobolkii awowyada ee aynu ka soo farcannay, wuu yahay. Waa gobolka beeraha iyo xoolo dhaqashada labadaba ee ku horumarsan, wuu yahay. Nimcooyinka noocaas waa gobolka badda iyo kalluumaysiga ugu dheer, wuu yahay. Haddaynu isla garannay waxaasoo nimcooyinah iyo qaar kale oo aanan tirinin, dee waxaynu u baahan nahay inaynaan madala ka odhanne aynu macnayno oo xaqiijinno oo dadku manaafacadsado baynu u baahannahay. Gobolka noocaas oo kale ah ee ku yaalla Maraykanka wuu ka duwan yahay gobollada kale, wuxuu quudiyaa dhammaanba waddanka intiisa kale. Isagana waxa ka soo baxaba boqolkiiba intuu ka qaato dowladda dhexe uga xeroota ayaa horumarkiisa oo dhan ku filan. Sidaa daraaddeed dhammaanteenba waa inaynu xaqiijinnaa nimcooyinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gobolka siiyey oo aynu si qarannimo ah isaga kaashannaa in maxaan dhahay horumarkaa la taaban karo oo uu xaqiiqoobo oo la manaafacadsado. Taas waxaan intaa waxaan kaga gudbayaa oo keliya, waxaad mooddaa gobolku isagoo sidaa u ballaadhan, haddana muddooyinkii aanu joognay waxaanu maqlaynay waxa laysku haystaa xidhmooyin oo xoolihii baa maxaan dhahay isu soo galay. Waxaa jira beero soo jireynahoo maxaan dhahay, waxaa jira meelo deegaan cusub. Waxaynu u baahan nahay dee dhulka sidaa u ballaadhan inuu inagu filaado oo dadku si milgalaho miisaan leh oo walaalnimo ah ay ugu wada noolaadaan, dalka intiisa kalena wax ka taraan. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, diinteennu waxay inoo sheegtay dhulka qofkii taako ku xadgudba, si xadguduba taako ugu xadgudba, in Ilaahay toddobada dhul qiyaamaha markuu tago qoorta loo sudhayo. Ma karno oo taa awoodu ma lihine, war nin walbaba walaalkaa si aad uga nabad gasho adigu shan tallaabo ka durug si aad uga nabad gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.